بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Ifhamaayo, wuxuu ka bilowday aayadda 36. Rabbi wuxuu yidhi: wakam wax badan yaan ahlagnaa halaagnay min qablahum iyaga hortood oo min qarnin kama ahlagnaa. Wakam wax badan baan ahlagnaa halaagnay qablahum iyaga hortood oo min qarnin ummada ah, ummadahaasoo hum iyagu ashaddu ka adkaa minhum gaaladan islaamka diiday batshan xagga qabashadii awoodda. Fanaqabuu way dhex mareen oo dhex xuleen fil bilaadi dhulka. Hal min maxiisin miyuu u sugnaaday wax meel loo cararo, hal min mahrabin wa mafar, meel loo cararo ma u sugnaaday? Uma sugnaanin. Ina fii daalika arrinkaas suuradda lagu soo sheegay oo ummadahaas iyo qaabkii ay u beeniyeen iyo qaabkii ay u halaagsameena waxaa ku sugnaaday ladikraa waani iyo tadkiro liman duul buu ugu sugnaaday kaana uu ahaaday lahu isaga qalbun caqli ow alqaa ama rida oo ku dhegaysta assamca maqalka dhegaysta oo masmuuca dhegaysta, walxaal huwa isagu shahiidun qalbigiisu uu xaadir yahay. Rabbi wuxuu yidhi: wax badan baan halaagnay iyaga hortood, kuwa wax fara badan oo ummada ah oo ka awood badnaa xagga qabashada, kuwaasoo sifaadkooda ay ka mid ahayd fanaqabuu inay dhex mareen oy dawaafeen oy dhex mareen meel walba oo dhulka ka mid ah, ay xuleen dhex xuleen. Halmi maxays miyuu u sugnaaday meelay kaga cararaan cadaabka Ilahay markuu u yimid? Uma sugnaanin. Arrinkaa waxaa ku sugan buu Rabbiyi subxaana wa tacaala ummadaha laga soo warramay kayfa kadabuu wa kayfa uhlikuu, sidii ay u beeniyeen ambiyada iyo natiijadii siday u noqotay in la halaagay. Waxaa ku sugnaatay waano qofka qalbiga leh. Qalbiga waxaa loola jeeda caqli, qofka caqliga wax ku fahmaya leh. Markuu ummadihii hore markuu arko, aqriyo, maqlo sidii ay ku halaagsameen, inta uu fahmo ka fogaanaya waxay ku halaagsameen, qur'aanka dhagaysta, fahma oo amarkiisana qaata, nahyigiisana ka hadha, isaga oo wax isagoo xaadir oo qalbigiisu joogana qur'aanka dhagaysanaya, kaasaa waana ugu jirta. Kelimadan alqaa asalkii waxaa weeye ilqaau shay, yani kor inta laga soo rido hoos loo soo rido. Dhagaysigii baa hadda laga cabiraya, sidii isagoo qofkii dhagihiisii uu wax ku maqlayay kor intuu ka soo tuuray u soo tuuray meeshii uu wax ka dhagaysanaya oo kaleeto. Waxaana loola jeedaa hadda al isqaau in qofku u dhagaysto, yani alisqaau bigaayati alisqaa, inuu shaygii dhagaysto meesha ugu dambaysa si u fahmo aad dhegta ugu dhigo. Soomaali waxay yidhahaan dhegtuu u dhigay, carabtana waxaa dhegtiibuu soo riday, waa isku miduna aad buu u dhegaystay baa laga wadaa. Naam. Wa kam wax badan baan ahlagnaa halaagnay qablahum hortood min qarnin ummado, ummadahaasoo hum iyagu ashaddu ka adkaaba minhum gaaladan islaamka diiday batshan xagga qabashada iyo awoodda. Fanaqabuu kuwaasi way dhex mareen ama way dhex xuleen fil bilaadi dhulka dhexdiisa oo meel bay ka mareen. Hal min maxiisin miyuu u sugnaaday meel lagu cararayo lahum iyaga? Ina fii daalika arrinkan waxaa ku sugan dhexdiisa ladikraa waano liman duul oo kaana uu sugnaaday lahu isaga qalbun caqli aw alqaa amase soo rida asamca maqalka oo laga wado dhagaysta, wa huwa shahiidun isagoo xaadir qalbigiisu yahay. Sala allahu wasalam calaa Muxamedin waalihi wasaxbihi ajmaciin.